Kuu sheegay haddii kuu sheegi wayn, in case Sacuudi markii la gala waa sheegayiin. Markaasoo kale sii niyeyso, labayk allaahuma cumra dheh. Markaasoo kale khalaas, waa dharkaagana waa bedelatay, niyadiina waa qaa toosa cumradaadu aadaysaa markaas.
Okay, su-aal kale waa qabo, sheikh, oo cumrada xaggeeda ku saabsan.
Okay.
Ani hadda hore aan soo cumraystay, wiil saaxiibkeyga cumro aadi ma ani miisoo cumrey karaa? Marka cumradaas ma jirtaa mise qofka markoo dhinto un loo cumrey karaa?
Qofka Qofka markuu nool yahay waa loo duceeya, laakiin looma cumraynayo, loomana xajinayo, ilaa qof oo ka taaloo kale.
Qof nool ma loo cumreeyo?
Matalan qofkan qof weyn oo ma dhaqaaqi karaba, waa xanuunsan yahay, da waaye, xanuunsan yahay, ma bixi karo, oo yani dhibaata waxaa hayso, jira hayso, ama ma awoodo inuu aado. Qofkaasoo kale ha waa asigoo nool waa loo soo samayn kara, laakiin qof nool igu soo duceey, xagga halagugu soo duceeyo ama ha u soo duceey inuu Ilaahay meeshaas keeno.
Okay, laakiin cumradaas qofka oo kuu cumreeyay marka ma jirta camal aad ii rabtaa, sheekh?
Maya, qofka nool looma cumray karaa ku dhahay. Hadduu qof Hadduu qof, laakiin exceptionka waxaa waa qofkan qof weyn waaye, ma dhaqaaqi karo, si soonka qofka aga dhaco markuu weynaado oo kale, ama qof xanuunsan waaye oo wheelchair ku socda, meesha ma aadi karo.
Qof nool.
Qofkaasoo kale waa laga soo xaji karaa, isagoo nool waa laga soo cumray karaa, insha Allah.
Sheekh, jazaak Allah, waa mahadsantahay.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haa, ku socdaan. Istaahil, kuma maqlo haddaa hadlaysid. Istaahil, salaamu calaykum. Okay, waqtiga aan ka faa'iidaysano, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aal.
Okay.
Mid horta waxaa waaye, aabahey wuu dhintay, marka meherkii oo hooyo inuu siinin aan u malaynaa, marka maxaa ma laga bixin karaa hadda asaga marka?
Hooyo ma dhintay?
May, hooyana ma noolo, hooyana gadaashiisa dhimatay.
Ma hooyo ma weydiiseen in la siiyay aan siinin?
Ma walahi ma weydiini, laakiin ma u malaynaa inuu siiyey, ma u malaynaayo.
Okay. Waxaa samayn karta, waa ka bixin kartaan, waa laga bixin karaa.
Waa looga bixinaa marka? Ma garanayo intay ahayd xataa.
Taas marka waxaa samayn kartaa laba. Waxaa samayn kartaa inaad qiyaastid gabdhaha faceeda markaas meeshay ka imaatay Soomaaliya, koonfur may ka imaatay, waqooyi may ka imaatay. Gabdhaha faceeda oo kale maxaa lagu nikaax mehersan jiray? Shan giil, hal giil, hal faras, maxaa lagu mehersan jiray? Wixii lagu mehersan jiray qiyaasaysa, markaasaa bixinaysaa. Intaas markii la bixiyay kadib, haddaa isku wada raacdaan kulligiina, sadaqa jaariya u sameeya.
Okay.
Haddaa isku saasaan kula talina, haddaa isku raacdaan kulligiin, maadaama hooyay leedahay.
Waa mahadsantahay. Su-aasha kale waxaa waaye dhaxalka. Dhaxalka markii oo guri ama xoolo waalidka ka dhintay la dhaxlaayo oo kale, see loo dhaxlaa gabadha iyo wiilka? Waxaan ogahay intay tahay ma aqaan, laakiin isku dhaxal maaha gabadha iyo wiilka. See dhaxalku noqonaya?
Dhaxal markay tahay waxaa loo baahan warqad iyo qalin in la qaato. Qofka la dhaxlaayo yaa waaye? Walaal miya, aabba miya, wiil miya, hooye miya? Qofkaas dad ma dadkii dhala, dadkuu dhalay ma jooga, dad muu leeyahay, dadkuu ka dhashay ma jooga? Haddii dhaxal la gaaro, warqad iyo qalin ay u baahantay. Ma ahan salaad duhur meeqa oo afar rakac oo kale ma ahan. Dhaxal markii la gaaro, qofka la dhaxlayaa loo baahan yahay. Marka taas waxaan kula talinaa culamada meeshay kula joogto u tag. Qofka dhaxlaya qofkaas waaye, qofkaasaa la dhaxla, umuuriis u sheeg, ayagaa kuu sheegaa markaas.
May, macnaha wiilka, macnaha example, waxaa la dhexlayaa guri oo kaleeto oo waalidka lahaa ama aabaha lahaa ka dhintay. Marka wiil iyo gabar hadday, ama laba wiil iyo gabar ama saddex wiil iyo gabar ay dhexlayaan, gabadha meeqay heli, macnaha aan ka wadaa?
Okay, waxaan ku dhahoy waxa sometimes waxaa laga yaabaa ninka gabadha inay nin ka badataa laga yaabaa. Taas waa ku dhahay qofka la dhaxlaayo ayaa la ogaanaa. Qofka dhaxlaayo ma walaalaa mise waa wiil? Kow. Okay, qofka la dhaxlaayo waalid muu lahaa mise ma laha? Labo. Xaas ma lahay mise ma laha? Caruur kale miyuu leeyahay? Intaas dhanaa la wada fiirina. Markaasaa inta joogto qof walba loo kala qayqaybina.
Okay, laakiin wiilkii gabadha
Markaas waxaa u baahan tahay marka culamada magaalada joogtay inaa u tagtid, u baahanta u sheegtid, laba wiil iyo hal gabaraa nahay, asigaana dhalay, wixina loo ogaadaa loo baahan yahay.
Okay, waa faham, aad aa umahadsantahay.
Baaraka Allah fiiki. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa laba su-aalaa wataa, sheekh. Ilmahayga aabahooda micnaha dalaaqa ugu dambeysa waxaa galnay shuruud, buuq, micnaha dhibaato dhacday awgeed. Xujo oo ahaan waxaa ku xiray inuu isku celiyo ama uu nidaam isku sameeyo. Waxaa ku xiray haddii aa mar dambe aad i dhibtid ama dhibaato igu sameysid inaan micnaha kala tegayno meeshan, cadeen micnaha igu sii. Wuxuu igu dhahay wuu ii sameeyey. Wuxuu ku dhaartay inuu mar dambe oo sameyneynin, hadduu sameeyana aasaas ugu furanahay oo walaashiiska ahay. Sheekh, marka dalaaqada ugu dambeysa waa wuxuu leeyahay asaga maanan dhicin ani, laakiin way dhacda taagan.
Wal haddii saas kale lasugu haysto, asigan in la wareysadan lagu wareystaa loo baahan yahay. Meeshaa joogtid culammadooda u tag, ama maxkamadda muslimdaa joogtid maxkamadaas u tag. Haddii laysku haysto, labada qof in la dhegeysto waaye.
Okay sheekh, waalidkayga oo dhintana marmar waxaa markaan soo xasuusto waa qiiro, micnaha waa qiiroona ama waa oynaa, dembi miya?
May, dembi ma ahan. Inaad qaylisid oo madax iska gargaraacdid oo dembi samaysid unbaa dembi ah, laakiin qofka markuu xasuusto qofuu jecel yahay wuu oynaa.
Jazaaka Allah sheekh, waa mahadsantihiin. Iigu duceeye labadeeda waalid.
Aamiin yaa rab, Allah naxariisto. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, su-aashayda waxaa waaye, qof haddii oo nin inaag isqabaan oo dalqada ay ka dhacdo hal xabo, ayagoo isdagaalayeen, alaf wuu ku furayoo dhahay waa okay, way kala joogeen. Isla habeenkii intuu dhammaanin dadka way heshiiyeen, wuxuuna dhahay waan ku soo ceshtay. Asaga oo markhaati la'aan ma soo ceshan karaa qofka?
May, qof inuu hal markhaati u sameeyo loo baahan yahay.
Okay.
Laakiin su-aasha
Su-aasha kale waxay tahay
Mise miyuusan la seexanin? Taas su-aasha meesha taala idan naftirkeeda soo gelayso.
Wuu la seexday.
Okay, qalad uu sameeyey, laakiin waxaa waaye xaaskiisa waa muu baahna inuu markaas oo kale, laakiin qalad uu sameeyey, meeshaas qalad waaye. Iidan marka hore inay tiraahdo kale markhaati u sameeyey ahayd.
Uurayna u lahayd marka iida ah.
Ciddii ku jirto waa ogahay, iyadoo cuddo u joogto waa uu u galmooday xaaskiisa, waa ku soo ceshtuu yiri. Taas waa loo baahan labada qofood markuu guursanayo inay axkaamta guurka bartaana loo baahan yahay.
Okay, sax, su-aashaas waa fahmay. Mida kale maxay tahay, nin iyo naag waxay isku qabsadeen qof kale oo dhexdooda ku jiray. Markaas muxuu dhahay ninka in qofka haddaa mar dambe aad ka hadashid, maya, gabadhaa dhahday, maxaa la dhihi jiray, qofkaasayta warkiisa waa diiday, wuxuu yahay inay ii sheegto waa diiday. Dabcan qof kalan soo weydiina, meel kalan ka soo ogaana si aan u ogaado qofkaasayta wuxuu yahay, meeshuu ka imaaday. Markaasuu dhahay haddii aad saa samaysid waa iga furan tahay. Marka hadda su-aashaasaa kaa weydiinhay, hataa qofka sheegiisa iyo warkiisa waa soo sheegay. Marka ma dhici kartaa inuu qofkaas haddii oo qofkaas warkiisa soo sheega ay kala tagayeen, mise maxaa ka leedahay?
Labada qofood wada joogtood koogar walaal waxaa fiican dad waaweynaa leeyahay. Labadan qofood ayaga waaweyn, ayagaa isdoortay. Ninkaana asigoo caqligiisa qabo gabadhaas gabdhaha kale ka doortay, gabadhan iyadoo caqligeeda qabto ayay ninkan nimankii kala soo doontay iyo ninkan ka dooratay. Ixtiraamkaas iyo caqligaas in lagu wada jiraa loo baahan yahay. Labada qof markay wada joogaan inuu ku fikiro maahan qofkan anigaa iskale inuu ku fikiro. Qaladka jira waxaa waaye gabadha waxay ictiqaadsantay ninkan maadaama iyada uu qabo inay iyada leedahay. Ma lahan. Ninkan nolola idinka dhexayso, ninkan ma leedihid, xoolihiisa ma leedihid, naftiisa ma leedihid. Nolola idinka dhexayso, nolosha idinka dhexaysaa wada leedihiin. Wixii noloshaas bannaankeeda ah adiga ma leedihid.
Gabadhan aan wada noolnahay nolosheedana iga dhexayso, waxay aabeed ka dhaxashay iyo waxeeda kale iyo ama gabadha kale waxay u sheegayso kale, aniga ma leeyahay, shaqa kuma leeyahay. Qofka qof kale wuxuu ictiqaadsan yahay qofka anaaba iskale, wuxuuba ka mid yahay alaabta guriga taalo, miis marba meel aan geegeynayo, kan sameey, kan ii sheeg, haddaasaan sameyn weysay. Waxyaabaha guriga ku burburo waa runtii dad waaweynaa leeyahay in layska daayaa fiican. Ninka hadduu yiraa haddaa qoftaas weydiisid waa iga furanta, hadduu yiraaho, waxaa loo baahan gabadh ninkeeda inay ixtiraamto, gurigeedana ilaashato, aysan weydiinina loo baahaya. Way madax adkaatay, way weydiisay, iidaa cirkaroobka waxay ka heshay, waxna iyanaga siinin. Marka ma furmee? Furitaanka ma dhaca? Haa, waa dhaca. Ka noqoshana tushna ma lahan, ka noqoshana ma leh. Ma ka noqon kara, ma dhihi karo waa hadalki waa ka noqday, ma jirto. Waa gamuun la tuuray waaye, ama qofuu ku dhaca ama meeluu ku dhaca, ma laga noqon karo xataa. Mucallaqa la dhahay, noqosho ma jirto, tush ma jirto. Waxaa loo baahan qofka gurigeeda inay ilaashato. Ninkan waxaana u badan taasoo kale waa maseeraysaa naagtaas ii sheeg, makuu sheegay, qof kalaan soo weydiisana oo qoftaas maxaa kaagal, gurigaaga ma ilaashatid. Sometimes qofka ilaah caqligu wuxuu noo siiyey to think. Ma ahan caatifadeena inaan israacsiino, ma ahan ma naag ma lila aroosi kara, kan lilama samayn karo. Gurigaaga ilaasho, tan kale faraha ka qaad. Maxaa isagu qofka gabadha maxay u noqonaysaa, u malaysaa gabadhaas kale inay kaa fiican tahay? Kaama fiicno. Waa ictiqaadaysa gabadhaas kale in lagaa jeclaanayo, ma ogid. Hadduu ninka ku jeclaan inuu macsalaama ku dhaa, culays ku hayso maxay tahay? Marka waxyaaba qaarkoodoo kale aan ilaalino, gabdhoy, Allah idin barakay, waxyaaba qaarkood ilaaliya. Macalimiinaa nahay, arrimahaanaan ku dhex jirnay, dugsiga waa dhignay, macaahid waa aragnay, ilmaha hooyooyin keliya wada dugsiyada markii la tago kalo waa ka naxaysaa. Marka caruurta ha loo naxo cala aqal, adduunya wixii la rabo lagama helo. Ninka midda kale dhib ka jiro mataqaana walaashii dhacayo, waxaa aan aad ula yaaba marmarka qaarkood aan ka fikirsay waxu jiraan dhahaya, nin inaagaas qabsanaya, naagtan waxay u maseertay ninkaa naag kale u guursaday. Okay, shan caruuray jiidaysaa, waxay tiri ilaa ilaa waa la kala tegey. Tayib, beri waa la kala tegey, beri nin singaloo socda ma soo galaa? Ma soo galaayo. Nin kaloo shan jiidaayo ay labaad ku noqonaysaa, ama nin gurigiisa naagtii kale kasoo tegay haddana guursanaysaa. Why? Caqliga in la fikiraa loo baahan yahay, maskaxda laga shaqaysiiyo, guryaha hala ilaaliyo, ammaanay nagu tahay ilmahan, hala ilaaliyo. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Haya sheekh, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiiki. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalaa wataa.
Ayay ku socon.
Mida koowaad haddaa ku hormado, kiniinka mataanaha in la qaato xaraam miyaa mise caadi waaye?
Kiniinkaas waa markii labaad lii weydiiyey. Intaan ka aqaano inaysan xaraam ahayn waaye, laakiin waa soo baara, xalaqada soo socotaan isugu imaana insha Allah tacaala.
Insha Allah. Mida labaad waxaa waaye, qof salaad aa dukanaynin oo mar walba aa u sheegtay salaada duko, salaada duko oo ku aa dhahday, haddana aa iska indha tiray, haddaa cunto siisid xaraam miyaa?
Qofkaas muxuu yahay?
Qof dumar.
Walaal miya, walaal miya, nin miya, waa wiil miya, muxuu yahay?
Naag waa saaxiib.
Waani cuntadii marta gurigaa kuguta iska sii, wax dhib ma aha, laakiin waani.
Sheekh, waa mahadsanta.
Allah ku barakay. Qofka ku xigo. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Halo, asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Waa ku maqlaa, wacalaykum asalaam.
Ustaad, waa ku salaamay. Waxaa rabay su'aal inaan ku weydiiyo. Maxaa rabay, qof baa deyn ka qaatay, qofkaas horta codkii malay maqlaa mise?
Si fiican oo ku maqlaa, ku soco. Okay, ku soco, ku maqlaa.
Haa, qof baa deyn ka qaatay, qofkaasna waa waayey, meeluu ka baxay. Qofkaas deyntiisa ma u sadaqey karaa inuu?
Qofka haddii la waayo oo meel kasta u marta aa waysid, lacagtaas waa bixinaysa oo sadaqaynaysa, yes. Su-aasha labaad maxaa waaye?
Okay, qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh, og salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalaa qabaa. Su-aal kaleetana hadda kibarta dhegeysay axkaamta guurka la barto. Sheekh, buug noo samee axkaamta guurkaasa u barano haddii awoodeysid. Su-aasha qaba waxaa sheekh, astakfaarta ay markaa dhaha astakfirullah astakfirullah watuubu ilayh iyo laa xawla walaa quwata illaa billah, yaa labadooda awood sareeyo oo moor lagu celceli karaa?
Su-aal fiican waay. Tan koowaad, biidni illahi tacaala, jazaak Allah khayr. Waa arrintaas arrin muhiim loo baahan yahay. Culimmada waa ka hadleen, laakiin kitaab saas u kooban oo guurka iyo nikaaxda axkaamtiisa ah, insha Allah tacaala, haddii ilaah yiraahdo waa samayn doonaa biidni illahi tacaala, ajirkiisa Allah ku siiyo. Tan kale, kee fiican istikfaarta iyo salliga iyo laa xawla walaa quwata, kee fiican? Midba meelay ku fiicanta. Istikfaarta sideeda, generally istikfaarta adkaarta ugu fiican, ducooyinka ugu fiican ay ka mid tahay istikfaarta oo albaabka lagu furo. Laa xawla walaa quwata illaa billah ida naftirkeeda waa fiicanta, waa geeda jannada lagugu abuura. So isku dardarso, mid la dhihi kara kana ugu sarrey, kana kan ka fiican, xadiid kusoo arooray ma garanayo, laakiin mid walba meesheedii ku fiican. Hadda jimcihii oo kale haddaa i weydiisid, salliga nabigaa fiican. Salaada subax ka hor oo kale, waqti saxar oo kale, istikfaartaa fiican. Qofka dhibaata haysatoo kale, laa xawla walaa quwata illaa billah oo kale inuu badiyo. So saasoo kale lisugu dardarsaa. Ma galbihii oo kale joogo, tasbiixda inuu badsado. So isku dardarsa insha Allah tacaala.
Hay sheekh, su-aasha ugu dambeya sheekh, markii jannada firdowsa la galo oo waalidkeena jannada firdowsa Ilaahay haka Ilaahay geliyo. Marka su-aashaas, marka jannada la galo, marka caruurta hooyadii aaba marka jannada galaan, still hooyo aab ma sii naqanayaan marka, mase waa joos haystaan amba ma isla joogayaan?
Okay, caruurta maa ka wadaa mise ninkii xaaskiisa ka wadaa?
Qof ne qof kasto adiga weyn, xataa haddii hooyada inoo weyn, hooyada aabay jannada galaan oo inoo weyn oo kala dhinto, still waalid ma kusii jannada kuusii naqanaya? mase
Waa lis ziyaarna, hooya lasoo ziyaarna, si hooyadaa soo ziyaaranaysa, abbaa soo ziyaaranaysa, ha waa lisoo ziyaarana.
Still maxaa isku naqanayaan, maxaa la hooyo aabe?
Waduriyatihim bal waa sometimes hooyada uu shafeeca qaadaysa cunugeeda. Haddii aragto cunugeeda oo meel hoose ku jiro ama walciyaadu billah naarta ku jiro, waxay dhahaysa: "Ilaahu, cunugeyga waa kan." Ilaahay wuu soo saara wiilka hooyadii sidoo kale ama aabihiis oo kale ama jannada meel hoose hadii ku jirto, wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu qof walba weydiinaa sooma faraxsan? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Haa, waa faraxsana, laakiin hooyadii yaa meesha hoose ku jirta iyo soo qaad." Waa loo soo qaadaa, meeshuu joogaa loo keena. Marka waalid haa waa jirta, waalidnimada way jirtaa, way jirtaa, laakiin waalid waa lasoo ziyaarana, ziyaara ziyaara ahaana lasugu aadaa.
Example, haddii iyaga jannada firdowso galaan, ilmahana caadi jannada caadi galaan, still waa isu siyaari karaan?
Ayaga waxay dalban karaan, "Ilaahu, meeshaan igu keenay," dhihi karaa, Ilaahina uu geyna.
Okay, jazaak Allah kheer, aad u mahadsantahay sheekh, waxa noo samaysid.
Allah yubaarik fiik, jannada Allah noo kulmiyo dhammaanteen.
Aamiin dhammaanteen.